Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyigu waxa ay gudaha magaalada Oodweyne ku qaybisay dhir loogu talagalay in lagu beero gudaha magaalada. Waxaana ugu horreyntii qiimaha ay dhirtu u leedahay dadka iyo dunyadaba ka sheekeeyey Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, Cabdikhadar Dawaaxa Jaabakor.
Maanta oo ay tahay bishu 15-ka bisha Abril 2021-ka, waxaanu bixinaynaa dhirtii, iyadoo ah maalintii sanad kasta aanu xusi jirnay 15-ka Abril. Sanad kasta waxaanu ku bixinaa bartan ama gobolka, waxaanu ku bixinaa dhir aad u badan, annagoo uga jeedna in macnaha deegaanku noqdo deegaan cagaaran. Marka geed meesha laga saaro ee dadkan dhibaatada dhirta ku haya ay garaacaan, waxaa loo baahan yahay in meeshii dhir lagu celiyo, hadday tahay kuwa balaadiga magaalada iyo kuwa kale ee dabiicigaaba. Runtii dadku aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dhirtii hore aanu siinay aad bay ugu tabceen, aad bay u ilaaliyeen. Iminkan waxaanu rajaynaynaa, walow abaare ay jirto oo roob la'aantu, roobkii aanu walaa aanu helin, in macnaha ay sidaas leeg laftoodu ay mas'uul iska saar, xil iska saari doonaan. Waxa kaloo aanu siin doonaa ciddii aanu ku aaminsannahay ee aanu ognahay, maadaama biyuhu aad u yar yihiin, inay xil iska saarayso.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaas hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas'uuliyiin aad u tiro badan oo ay hadalladooda ka mid ahaayeen.
Qof walba waxaa ku waajiba inuu dalkiisa ilaashado, kaynta uu ilaaliyo. Kayntu waa nolosheenna. Way mahadsan yihiin wasaaradda deegaanku tacabka ay geliyaan sanad walba. Iminkana waxaanu leenahay dardaaranada ayna siiyeen waa in la qaato.
Intii ay wasaaraddu jirtay waxaan arkaynaa howlo fara badan ay qabteen. Dhulka waxaa ku badatay dhuxulaysatada, dadka dhuxulaysatada, dadka kale dhir kale cid dhibaato looma geysto, laakiin dhuxulaysatada ayaa farabaas ku haysa. Markaa wasaaradda deegaanka waxaan arkayaa iyagoo shaqada hawd aad iyo aad u qabanaya, iyagoo dagaal kula jira, iyagoo soo qabqabtay oo maxaabiis gudbinaya baan arkaynaa. Runtii aad bay u mahadsan yihiin.
Haddaba aan ku jirno xilli roobaad, roobkuna uu diyaar yahay, in maanta dhirtaa la keenay bulshada loo qaybiyey inaan la khasaarayn oo meel la iska dhigin ayaan ugu baaqayaa dhammaan dadka, oo qof kasta oo geed qaata geedka gurigiisa ka hor beero.
Waxa weeye qofku markuu geed beero waa qof nolol beeray. Geedkaa waa la anfacsadaa, waana la hadhsanaa. Dadkeennuna iminka waxaad moodaa inay geedka jarayaan ee aanay beeristii aqoonin. Waxaan ku talin lahayn in dhirta la beero.
Maaha markii koowaadee ay wasaaraddu sidan oo kale dhir u qaybiso. Runtii sanad walba maalintan oo kale halkan oo kale ay ku qaybisaa. Dhir badan oo faa'iido lena way keentaa. Markaa kule isu sheegi mayna dhirta iyo faa'iidaday leedahay iyo saynu ugu tiirsannahay. Waxaynu isu sheegaynaa un geedka iyo beeristiisa. Qof kastaba geedkaad qaadato beer.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.